Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa kulan la qaatay hay-adaha caawiya dadka baahiyaha gaarka ah qaba, oo ay ka mid tahay hay-adda Fahan oo ay leeyihiin Soomaalida Maraykanka. Munaasabad lagu qabtay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa lagu casuumay hay-adaha caawiya dadka nugulka ah, waxaana goobta hadallo ka jeediyey mas-uuliyiin uu ugu horeeyo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Madaxda hay-adaha Fahan, oo ah organisation ay aasaaseen Soomaali, ayaa ka hadlay sida ay u arkaan ka Soomaali ahaan barnaamijkan 34 jirsaday.
Waxaan ugu casuumay madaxweynaha iyo xaaskiisa ayaan ugu casuumay, maadaama hay-adeena ay tahay hay-ad baahiyaha gaarka ah la shaqeyso, aynan ahayd sanad guuradii 34aad oo baahiyaha gaarka ah. Gabadha federaalka u fadhido dhinaca baahiyaha gaarka ah waxyaalo badan ayay ballanqaaday in lasii xoojin doono sharcigaas, inuu kor usii socdo ma ogiye aan hoos u dhici doono. Horta annaga hadday noqoto Soomaali ahaan, wax oo dan gaara noogu jirto ay ka mid tahay, sida housing hadday noqoto, shaqada hadday noqoto, dadka baahiyaha gaar kale ah in la xoojin doono. Weliba stateka Minnesota ayay xoojinayeen, inay dhahayeen Kamala Harris way kala shaqeyn doontaa. Soomaali haddaan nahay iyo hay-adda Fahan Organization ba haddaan nahay, annagana waxayna sii siinaysaa rajo oo macnaha inaan howl fiican hayno, howsha aan sii wadno insha Allah. Stateyada kale waa la leenahay, waana insha Allah rajadeena waxay tahay inaan weynaano oo ilaa state kaleeto. Already hadda qolooyina meelaan ka fakaraynaa, marka waan soo socodsiin doonaa insha Allah, laakiin rajadeena waxay tahay 50-ka state inta ugu badan inaa aan gaarsiino.
Sanadkan walaahi casuumaadaas markaa helnaa, anaga hata horta waa faraxnay oo alxamdulilah waxas dhahnay shaqo fiican baa qaban doontiin oo wada shaqaynaa naga kala dhexeyn doonto ininkiiyo dowladda Maraykanka. Laakiin insha Allah sanadka soo socdo casuumaadda idaa helno, waxaan rajaynaynaa ilaa la dhaho dadka Soomaaliyeed markay noqoto arrimahan dadka baahida gaarka leh Soomaaliya mise dadka Soomaaliyeed waa dad oo la wici karo oo wax qaban karo oo ka qaybgali karo oo lala shaqayn karo, especially when it comes to special needs mise special education, wax walbay noqoto baahi gaar. Dadkeena Soomaaliyeedna oo disability leaderskeena ilaa la keeno oo la xushmeeyo, la siiyo kursi oo miiska kusoo fadhiisanaan karaan, because dadka Soomaaliyeed oo baahida gaarka leh ma la xushmeeyo oo ma la xataa la dhaho ininka fakarkiina maxaa waaye. Taa waxaan rabnaa insha Allah ilaa bedelno.